Aakhiro marka la tago, muhiimada koowaad waxaa leh Ilahi wuxuu le: yowma tubla saraa'ir, waa maalinta wixii qarsoon ay soo muuqan doonaan. Ilahi wuxuu le: waxusila maa fi suduur, waxaa la tamyiizinaya, la kala soocaya wixii laabta ku jiray dhammaantood. Ka warran haddaad Ilaahay hortiisa iyo meel khalqigoo dhammi joogaan aad ku ceebowdo? Aduu ceebta waxaad iska ilaalinaysay in yaroo ku garanaysa ama in yaroo tuulo kula joogta. Dhallinyaradu imka meel aan laga garanayn hadday tagaan, waxay doonaan bay sameeyaan, waayo dee ceeboobi maayo, soo maaha? Tuulo Afrikaana haddaad tagto aanaad waxba ka garanaynin, dee waxaad doonta haddaad samayso ceeboobi mayso, Soomaaliya reeriina kuma oga iyo ciddii aad ka timine, waayo khalqigaad ilaalinaysay. Ka warran qiyaamo marka la yimaado, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya ay dhacdo, maalintaa in lagu soo bandhigayo oo aan waxba qarsoonayn oo khalqiga oo dhammina tuban yihiin, makhluuqaadkii oo dhan min Aadam ilaa kii u dambeeyey meel ay taagan yihiin, inaad ku hor ceebowdo ka war.